Maalintii dhaweytay ah caydeen ilan badowdaa Ilaahay baa tii hooyadiin Dhulbahantaa ka wasa. Dhulbahantaa yidhi in siyaasad baanu gelayna. Yaa idinku yidhi siyaasad gala? Yaa idinku yidhi? Waxaa moodaysaa xabad laysa dhacay. Horta xabad baa taqaanaanay, dadka laaya, meelaha Ilaahay ka dagaalama dee, meelaha Ilaahay ka dagaalama. Waxaa la ciyaarayaa bahalaan xabad ahayn. Saddexda madaxweyne bartaa tegey waxaa ka dambaysa boqoradda Ingiriiska. This I hold you. Dhulmaantaa loo tashanayay. Darwiishaad waa runtii abti. Dhulbahantow, intii ay ka taqaaneen way dhaaftay. Intii ay ka taqaaneen iyo Isaaq yaryaryan jirteen iyo sulamada waanu doonaynaa, Isaaq baanu doonaynaa, war waxbaa naga hana doonayna. Orda Ingiriiska iska celi, ilaa baajuunta ka wasi. Anaga nagu wareegin. Annagu Khaatuma Isteedaadi waanu ogolnay. Khaatuma Isteedaadi waa nagaa kuniri qaado, waa nagaa inaad meeshaadi haysato. Dhulbahantoo waad haysanaysaa, laakiin nin baa ku eryanayaba Ingiriiska la idhaa Xasan Sheekh Maxamuud isagaa kugu soo diray. Maalintii dhaweytay aad tidhaahdeen Ingiriiso waa inoo tahay baad iska oranaysaa. Ingiriis hadalkiini waa la macneeyey. Majeerteen baa macneeyey. Majeerteenku waa garace, majeerteenku waa ciyaar baa. Majeerteenku sow nimanka Daarood u haysta siyaasadda ma aha. Way qoslayaan, iyagoo qoslayay ku dilayaan. Ingiriiskii bay yidhaahdeen, "Hello yaa Ingiriis, how are you? Fine. Niman Hartiya baanu nahay, Majeerteenkii baanu nahay, waxaa idin caayaya Dhulbahante." Markaasuu Ingiriiskana ka guray warkii oo muxuu leey? Iyagaa macneeyeyba, Majeerteenkii baa macneeyey. Waxa uu macneeyey annagu maanaan macnay. Hana qabsanina war balna calaa aabahood. Annaga hana qabsanina Dhulbahantow. Annaga lacag naguma lihin, soo niman Isaaqa ma lihin. Inadeero saamaxnaako wixii nagu kala dhacay ee dowladdaa Somaliland idinku kala dhacay. Yaa ninkii yidhi maqashay kala tagna sheegsheegeen kala hadhan. War inagu isdilaya sheegsheegeen kala hadhan nimayow. Haddamay fahanti haddii imaka hawshan haddii Ilaahay yidhaahdo siyaasadda meel waad arkayseen Xasan Sheekh Maxamuud, waa arkayseen madaxweynihii Somaliland ee Muuse Bixi, waa arkayseen Ismaaciil Cumar Geelle. Dhulbahanta waa laysku soo galay. Ingiriis baa arrinta ka dambeeya. Inta ka taqaaneen way dhaaftay. Ama yaaca ama isdifaaca, I don't know. Anigu niman tola baa tihiin, ilmaabtiyaashii baa tihiin. Waxbaan idinku hiilinayuun nimankaa Naaleeye Axmed oo ilmaabtiga nahay. Nimankaa berigii aan u tegey Qadiija Ciidagalay bay eddadii u bixiyey. Hooyadeen cunsurta ka was. Beri baan tegey xaggaasoo, markaasaan eddadii u tegey. Dabeedna Naaleeye Axmed baan u tego, warbal eddadii ii geeya baan. Allah, ma islaantii Qadiija Ciidagalay baa? Waa eddadii moogta. Qadiija Ciidagalay bay u bixiyey. Waxa weeye haddaba idinkii Qadiija Ciidagelayba Ingiriiskii baa idinku soo socda. Dhulbahanta oo anigu waan idiin digayaa, inta ka taqaaneen way dhaafta. Hadda may fahantay? Halkan aanu gelaynaa, tuulo Isaaqu leeyahay baanu gubaynaa. Bak buk bak bak. War annagu idii iman mayno. Habar Jeclan annaga ku dhiri joojiya dagaalka. Hadda may fahantay? Nimankii Ingiriiskii bay caayeen. Habar Jecloy, ha kuma degdegina, iska daayi dagaalka, waxba baa gelinaba. Nimankii Ingiriiskii bay caayeen. Dhulbahanta dee waxay yidhahdeen waa Isaaqi caayiseen ee lahaydeen ha Isaaqow waa idilaynaynaa. Somalilantii bay moodeen. Intay ay ka taqaanteen way dhaaftay. Shirka bartaa lagu hayay Khaatumuha, shirka barta anaa kuu sheegayaba, anaa siyaasiya weydiin. Ingiriiskaa ka dambeeya, Maraykanna wuu soo raacay, Ruushkii baa soo raacay, intiiba Khaatumaa siyaa loo eegayaa. Xad Ingiriisku wuxuu leeyahay xadkaygii baan doonayaa. Hooyadaa iyo Dhulbahantaaga iyo riwaayad gow dee la dagaalama. Annagu ma Ingiriis baanu, nimankaa Soomaaliyeed baanu nahay. Ar annaga ma Ingiriis baa nagu ogeydin? Dhulbahanto nagu maydaan ogeyn. Ingiriiski wuxuu yidhi anigu xadkaygii baan doonayaa. Xadkii waxaan ku nidhi annagu Ingiriiskii niman Isaaqa baanu. Markiiba laba Habar Jeclaa iyo laba Habara Wara iyo mid Garxad soo daba ordiyey, mid Carab ah iyo mid Ayuubaan u dirna. Waxaan ku bal u macneeya. Annagu markiiba waxaanu nidhi yaa Ingiriis, how are you? Fine. Is morty 49 one is the bine, the bine is the near. Annagu Isaaq baanu nahay, xadkii Dhulbahantaa degan, orodee doono ad annagana leedahay. Wuxuu yidhi anaa doonanaya. Imanka helicoptera idinku soo maqan, dhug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 , ama yaaca ama dida ama nagu soo yaaca. Wallahi hadaad nagu soo yaac, wallahi haddaad nagu soo yaacdaan waa idin waabinaynaa. Ingiriiskaanu idin waabinaynaaba. Orba Dhulbahantiya waabiya. Sheekadu markaa ninkaa yar uu ka hadlaayo ee la yidhaahdo Darwiishow hala yaabina. Markuu waa laynoo tashaday, waa runtiisa, waa runtiisa. Baddana waxaa idin geliyey Firdhiye. Firdhiyow, yaa ku yidhi adiga Ingiriiska cay? Yaa ku yidhi Ingiriiska u hanjab? Majeerteenkana waa garaac. Markiiba way turjumeen. This I hold you.
Dhulbahante, what happy now? Haye, xaaladda horta halkaasi marta waa tii siyaasadda markaan idiin sheego. Marka Khaatumo State aad baa indhaa lagu soo hayaa. Ingiriiskina aad buu indhaa idinku soo hayaa. Haddaa imanka dagaal maqashaan, malada eega, dagaalkaas Somaliland idinkumay soo qaadin. Waxaa idinku soo qaaday Soomaaliya iyo dowladda Ingiriiska iyo dowladda Jabuuti. Dhulbahanta anaa kuu digaya, anaa kuu digaya. Tolkay taynaada innagaa iskareero isku deegaana innagaa. Ilaahay unbaa iimaanka ka qaaday, iimaankii unbaa idinka iyo Muuseba laydinka qaaday. Dee waxay ahayd inaynu sideenna u yaro wada hadhadalle. Afkuunbaa qaldamay moogti. Afku mar hadduu qaldamana aniga baabaa laynaa maba naxaba hadduu afkuba qaldamo. Marka ayaga waxaa idinku soo maqan reer Khaatumo State. Go-aankiina idinku ku jooga, hawshiinaana wata, laakiin afar meelood baa laydinkaga soo duulay Khaatumo. Afarta meelood laydinkaga soo duulay, mid waa Ingiriiska caydeen. Ingiriiskii waa loo geeyey caydiin iyo Majeerteen baa u turjumay, Dashiishaa turjutay, Sawaaqroon baa turjutay, dee horta Majeerteen eersada iyo nimankaa Harti. Weerarku barta ka socdana waxa weeye xildhibaanadii Puntland diideen. Reer Puntland, Soomaaliya weerar bayd ku soo qaada, Puntlandna weerar bayd ku soo qaada, Jabuuti weerar. Muuse weerar iskuma haye, Muuse weerar iskuma haye. Muuse anagaa og war anagu weerar iskuma hayne, Habar Jeclada annagaa iska joogabay. Ingiriiskii baa intaaba u yeedhay. Ingiriiskii wuxuu yidhi maba yeelayaba Khaatumo State halkeeda hay joogta, laakiin xadkayga Puntland iyo Soomaaliya ma iman karto. Intaynu ka naqaanay Dhulbahanta way dhaafta. Annagii Isaaq ahaba garan bila bahashu meel ka socoto. Intaynu ka naqaanay way dhaafta. Ingiriiska wuu soo socdaa, diyaaradiyo miigag buu soo wataa. Dee waxaan leeyahay la dagaalama, waxaan idin leeyahay ka diyaargarooba, waxaan leeyahay dhaqaalaha sii urursada, waxaan idin leeyahay Ingiriiska iyo Dhulbahanta isdilaya. Walla inaan been idiin sheegin. May fahan? Dowladda Soomaaliya isagaa ka dambeeya, isagaa Puntland ka dambeeya, isagaa Ismaaciil Cumar Geelle ka dambeeya, shirka Jabuuti ka dhacaya isagaa ka dambeeya. Dee taladuna idinka ayaa idin taalla, annaga nooma taallo, annaga naguma soo noqon maysaan. Firdhiya may maqlaya? Anigu Khaatumo State daanay joog, ama Ingiriis saryada, ama Puntland saryada, ama Xasan Sheekh Maxamuud hayda xaasido, ama dowladda Soomaaliya hayda xaasido, annagu mar kasta haddii aanu nahay Somaliland oo aynu wada lahaan jirnay dhulka, oo aynu dhulka wada lahaan jirnay, nimankii Dhulmahanto hambalyaan idiin sidaa. Annagu khaatumadiinna waa ogol lahayba. Eeg, hanagu wareega. Gobonnimadu waa u dhalasho, gobonnimadu waa u dhalasho. Muuse la weydiiyey Khaatumo State ka warran buu yiri wallaahi dee Khaatumo State I don't know Ingiriis xadkaagii. Muuse halkaas ka baxay wuxuu leeyahay this I lost you, this I lost. Haddaad maqasho this I lost, Dhulmaanta Ingiriisi garanaya hooyadiin baajo. This I lost waa maxay? Wallaahi.